Haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno, ayagaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaaharaadkeenna waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keenay? Ninkan waa nin socdoo mudaaharaada jid maraah. Maxaa ciidanka sabab ciidan? Hadda annaga ciidamana ku xiran meel kasta, soo maha? Meesha aan ka soo baxno waa xiran tahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaaharaad nabadaba, waa soconnaa annaga, waa lugeynayna. Dad baa magaalada waxay la wareegaa, magaaladu waa nabad. Yay nabad u tahay? Ninka wax dhacaya nabad u tahay. Ninka dabaqyada ka dhisanaya xoolihii masaakiinta laga dumiyey nabad u tahay. Nafteenna annaga soo dhigna meeshaan. Lan tanaaluu bira, Ilahi muxuu yidhi? Xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nafta ugu muhiimsan. Beri waxaan diyaar u nahay annaga wixii nagu dhacaa inaan u shahiidnaan diyaar u nahay. Waxa kaloo bixilayn maxay tahay? Waxa kaloo bixilayn maxay tahay? Ha, nafteenna online dhigayna. Maxaan u dhigaynaa? Idinkiina inaalaadno. Ninka malaayiin asagoona tabcin yidhi, dad ganacsataha dalkan waxaa jooga 20 sano, 30 sano, shilin shilin ku dar wax kusoo tabcaya. Waxaa la keenay dad ku taajiraya bil malaayiin ku tabcaya. Kaas lacaguu bixiyaa, qaaqlayaalow siiyaa, niman abwaane iska dhiga ama miidiya iska dhiga, iclaamiyiin inay yihiin, warbaahin ama siyaasiyiin ay yihiin. Ani hadda waxaan aqaanaa nin Xasan Sheekh rajiimkii markiisii hore ayax wax booba oo tuug ah ku tilmaamaya. Ma qarinayno. Aniga Cabdiraxmaan Odoy saaxiibna leeyahay, Axmed Cali Fiqiyaa la yidhaha. Musuq maasuqa markaa adiga ku jirto waa fiican yahay, markii aad ka maqan tahayne waa xun yahay. Sax miya? Weliba Xasheekh markuu ayax dhahayay wixiisa ma badnayn. Hadda ayax waa dhaafay. Haa, ma garat? Marka dadka waxaas lama rabo. Idinkaa in la joognaa xaafadda cawada in kula hoyanaynaa, say biyaana agteeda in la joognaa, jarankaan marti u nahay, waa la ogyahay, wax qarsan maaha. Halkaana in kula hoyanaynaa, halkaana iska raacayna. Hal waxna waa inii sheegaa: isbeddel xilligiisi yimid lama celi karo, sida taariikhda lama celiyo. Xasan Sheekh waa ku timid, asaana isku keenay. Meeqaan lahayn: war dadka ka leexo, war dadka ka leexo, war dadka masaakiinta ka leexo. Oohinta gabadhii meeshaan ka hadashay ee odaygii weynaayo arkaysana waa yeelka ahaye masaajidka dhex fadhiyey, kii kaloo waa yeelka ahayoo oo dhahaya intee aadaa, intee aadaa u dhahay. Maamadii Wardhigley, war dadkii xaggee aadaya? Waxay noqotay booskii bannaanba hadda ninaa soo arkaa madaxweyne boosaan hayaa. Waxaa dhacdaa inii sheegaa, nin siyaasiyaho weyn oo ganacsada oo dalkan laga yaqaano oo Xasan Dhimbi la yidhahdo, qisa dhacdaa inii sheegaa, Abukaati Dhimbi la yidhahdo, dhulkiisa Xasheekh qole u geysteen, sabarlow ugu soo dhuftay. Markaasaa la yidhi: Xasan Sheekhow, markaas Simad guddoomiyaha ka ahayd, intuu Cabdiraxmaan odaga bedelin waayo, garaashkii Xasan Dhimbil hee, ee deriska nala ahay hee, ee usbuucyada dhaqanka aan ku qaban jirnay hee, waayo horta waxa laguu keenay? Innaa lilah, ma garaashkii Xasan Dhimbilaa la ii keenay? Haa, yaa Allaha uga soo celin. Cabdiraxmaan odaga soo celiyo kamidii. Waxaa kaloo nagu dhacday, xildhibaanada beeshaan aan matalno dadaa noo yimid, waxay deganaa eneya, waxayna dhaheen: war annaga dad deganoo sharci haystaan nahay, Siyaad Barraan haysanaa, dukumiintiyaan haysanaa. Xildhibaanadii markay la shireen, saaxiibkii Cabdiraxmaan iyo rag kalaa raaceen, aniga waa ka haray ina Xasheekh wejigeen isma arkayni zamankan. Markay tageen, alle xildhibaanaan nahay, ustaadow, dukumiintiyadii waxaa la wada, nootaayadii, maxkamaddii warqadeedii, wixii dhan la tusay. Saas miya? Haa, lacagtan waa qaatee, waxuun iska celiyow dhahay. Markhaatiyuu iga yahay, waa beeni karaa. Asagii xildhibaanadii u tegay waa beeni karaan. War madaxweyne, dadkan dukumiintii haystaan. Ustaadow, waa igu tagtoo dhe, waxaa la ceymiyo. Dadkii waxay noqotay 4,000 4,000 in dib looga qaado ayagoo dukumiinti haysta. Hadda ogaada, haddi ninkaan la dhaqmayna waa ninkaasaa madaxweynaha. Haddana mid kale wuxuu u qoray dhulaanba dhul dowladeed ahaynba, kaas dowladdaa laheed oo bixisayba xilligiisaad bare, midaanba dowlad meel ka soo gelino nin oday u qoray. Saaxiibkii Cabdiraxmaan xildhibaanada u tageen, ninkaas nin oday u ahay, wixii oo fiiyey oo dhulkan dowladda male miyaa u dhahay? Maya, waa ka teguu yidhi. Nin fiican u ahay, waa isaga tegi. Xashaqa u soo qoray. Marka qofkii dhul bannaan haddii la arko waddanka, maxaa dagaalka sokeeye marka u dhacay, hantiyaa la kala qabsaday, sooma ahayn? Guryaha la kala qabsaday, dhulaa la kala qabsaday, maxkamadaa yimid, waa looga saaraya qofkii gurigiisa la qaatay, waa looga bixinayay, soos ma ahayn? Hadda dhul, hadda hantidii adiga aashan laheeda hadda lagaa qabsana adoo soo taagan.
Ma daba cabirayo. Marka markii la yidhahdo maxkamad go'aankeeda wax tari maayo oo qaadigii fiiriya, ilaahan kugu dhaartee, maxkamaddii gobolka waxay samaynaya ma aragtee? Dadkiyaa la wacaa, waxaa leeyahay haye, waa in dhegaysanaynaa, keesaskiina keena. Oo maxaa loo dhegaysanaa dadka? Maa dacwo loo furo? Telefishina inta la keena dadkii la meeweelina, waxaa leeyahay waa lin dhegaysanaa. War sharciga waa annaga qaanuunkaa baranay, Cabdiraxmaan iyo rag lamida. War sharciga wax la yidhaha dhegaysi ma jiro. Dacwo galaa la furtaa, dacwo go'aanaa la gaaraa, xitaa waa ku dhegaysanaa. Dadkiyaa la maaweelina. Yaa soo saaray mataqaanaa go'aanka oo booliska gobolka Banaadir ku banaynaayo? Yaa soo saaray mataqaanaa? Maxkamaddaa soo saarta. Markaa ka tagtana go'aanka uu soo saaraa, adnuu ku dhegaysana hadhowdii. Baanta fiir dadka loo lugoynaya masaakiinta. Waa in dhegaysana, feelashiina keena. Markay ka baxaan wuxuu leeyahay hala dumiyo. Haddii marka maxkamaddii ay dumiskii amree, haddii booliskii oo dumina, hadduu wasiirkii asagoo ijaar ku jiro waa ka maarma leeyahay, hadduu madaxweynihii lacagtii u dhacee, dalkaasaa lagu joogaa. Dowlad miyaa taas? Waagii hore iska joognayoo qabiilada aan ahaynoo si loo macaamilo la yaqaanaa roon ha oo odayaal iyo xeer beegti iyo wax gar qaada ay jireena roon. Laakiin dowlad ku furanaysa oo ku dhacaysa maalintaan bilaabaynaa. Waxaan nidhi hadda waxay maray dhulka dowladda, waxay imaan doontaa maalin dhulaa leedahay oo adiga dukumiinti xaal u haysata yaa lagugu qabsanayo. Dadka way nala yaabanaya, waa ka badbadisay. Aniga Sheekh Shariif aan ahayn waa xasuustaa, waxay dhaheen waa ka badbadiseenoo mucaaradnima in la tagtay oo siyaasiyiinaa tihiin. Dadkii horta ku timid horta ayagoo dukumiintiyooda haysta oo sharcigii Ilaahay ku timid, dulmigaa sidii saas ah. Markaa ku fiirsato walaalkaa dulmiga, 10-ka dabaqaa lagaa dumina adigan. Cooshka markii lasoo dumiyo 10-ka dabaq waa la dumina ayadan. Wallahi waa dumina, waa la dumina. Ha allan dulmigaa dabeecaddiisa sida tahayba ya wattaquu, muxuu Ilaahay, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Qolo gooni kuma aha, ha waana wada asiibaysaa. Marka waxay ku leeyihiin siyaasiyiin waaye, xukunay rabaan. War xukun ninkii hore aan isku hayna nimayo, annaga hasha xukun iskuma hayno. Ha ma Ilaahay ka cabsan, hasha xukun iskuma hayno annaga. Dadka masaakiinta barakicina isku haynaa xas sheekh. War lacagta dowladda iskale qasnada ku shubaa isku haynaa. Haddaa gadaysid waxaan isku haynaa waxaas. Waxaan isku haynaa ilmihiinnii ilmihiisiina isku xuquuq noqdaan. Sax mise maaha? Inuu kuwiisana dabaqyo u dhiso oo laba laba milyan uga bixiyo, idinka ilmihiina barakiciyo, ma ilaa xaqiisa? Ilaa xaqiis maaha. Waxay ku leeyihiin saas waa ilmihiina. Nafteenna annaga soo dhigna meeshaan. Lan tanaaluu bira, Ilahi muxuu yidhi, xataa tunfiquu mima tuxibuun. Nafta ugu muhiimsan. Beri waxaan diyaar u nahay annaga wixii nagu dhacaa inaan u shahiidnaan diyaar u nahay. Waxa kaloo bixi lahayn maxay tahay? Waxa kaloo bixi lahayn maxay tahay? Ha nafteenna online dhigayna. Maxaan u dhigaynaa? Idinkiina inaalaanin ku caada qaatayaal iyo nasirin. Waxaan uga baxaa mudaharaadku waa nabad. Culummadaa nala soo hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Bulshada reedkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Beesha caalamkaa nala hadashay, waxaan yidhi waa nabad. Annaga mudaharaadkeena waa nabad. Askari qor watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna. Haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno, ayagaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaharaadkeenna waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keenay? Ninkan waa nin socdoo mudaaharaada jid maraah. Maxaa ciidanka sabab ciidan? Hadda annaga ciidamaa nala ku xiray meel kasta, soo maha? Meesha aan ka soo baxno waa xiran tahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaharaad nabadaba, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keenay? Waa cabsi. Waxaas waa la hoye la'yahay, waxaa laga baqaa codkiina iyo xaqiina. Marka waa mahadsantii inaa xilligan soo gaarteen. Annaga waa inla hoyanaynaa, halkaanaan ku wada hoyanaynaa, halkaanaan ka wada dhaqaaqaynaa, halkaanaan ka mudaaharaadaynaa. Wasalaamu calaykum.
Xabadaa igu socota la iisoo gurmada uu lahaa, uuna lahaa xaq iyo dastuuraan u leeyahay inaan mudaharaado uu lahaa. Madaxweyne talada kulanin dhig uu lahaa. Madaxweyne, waa ayaan daro, waana nooc waalida ka mid ah. Waxaa shalay diidanayd oo adiga maxaan ku aad ka qaylinaysa caawa inaad ciidamo ku soo amrayso adigoo mudaxleedkaagu 4 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Saacaddan aan la hadlayno guriga aan joogna ayay ciidamo meel kasta ka soo dhigeen, waddada ayay xireen, carre iyo dhagxaan ayay ku gooyeen, beebayaal ayay ku xireen. Waxay sameeyeen xildhibaano noo soo socdo, xildhibaan Jeeso uu ka mid yahay, ayay gaarigiisii qabsadeen, agab saarnaa iyo kaamarooyin ay ka qaateen, askartii qayb ka mid ayay jir dileen. Marka waxay ka dhigan tahay marka dee magaaladana xor loogu socon karin, marna ay leeyihiin mudaharaadka waa fasaxnay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaalida aan u sheegno wixii caawa halkan ka dhaca inay sababteeda uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ogsoonnahay 4 sano ka hor halkan inuu ka qaylinayay xabadaa igu socota la iisoo gurmada uu lahaa, uuna lahaa xaq iyo dastuuraan u leeyahay inaan mudaharaado uu lahaa.
Madaxweyne, oo talada kulanin dhig uu lahaa. Madaxweyne, waa ayaan daro, waana nooc waalida ka mid ah. Waxaad shalay diidanayd oo adiga, maxaan ku aad ka qaylinaysa caawa inaad ciidamo ku soo amrayso, adigoo mudaxleedkaagu 4 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay. Insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa beritoole rajiimkan daalimka ah ee dulmigan sameeyey ee waxaa maanta halkan ka dhacay lagu tilmaami karo magaalada Muqdisho, qaxa ka dhacay iyo burburinta ka dhacday Gaza, wixii ka dhacay lagu tilmaami karo, si aan isaga horleexin lahayn, kuwa dulmanna ay xaqooda u heli lahaayeen, kuwa loo sii socdana looga joojin lahaa, dowladnimadeennana dariiqa sharcigan ugu soo celin lahayn, inaan isugu soo baxno. Ayaguna wiilashii ay soo dirayaan, waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wax uusan samayn madaxweyne isaga ka horreeyey, xukun isaga ka horreeyey, oo ah argagax, dil, burburin, xataa intay dhammeeyeen dhulkii danta guud oo ay dhammeeyeen dhul kastoo bannaanaa oo dalka loogu adeegayay, ay waxay u soo dhigteen guryihii iyo, maxaan ku rahdaa, boosaskii sharciga ahaa ee dadka ummadda Soomaaliya ay walahaayeen, oo laleeyahay sharcigaagii hore sharci kale aan ku dul saaraynaa, haddii kale katarbiilan kaa gelina, dad kale aan ka iibsanaynaa. Runtii meel ay dunida ka dhacday haba yaraatee ma jirto, weliba nuucaa inuu sameeyo qof madaxweyne ummadda Soomaaliya sheeganayo. Waxaan rabnaa dulmiga nuucaana haddaanan laisu soo bixin, aanan ka hortegin, runtii waxaa nagu dhacaya halaag ayaa nagu dhacaya. Waxaan rabnaa marka beritoole, insha Allahu tacaala, goobuhu waa la bandhigay, 22 goobood ay ahaayeen. Waxaa nala soo xiriiray ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxay codsadeen siaysi rabshadaha u yaraadaan ama aan rabshado loo samayn, waxaan rabnaa goobaha aad mudaharaad ku samaynaysaan aad noo sheegtaan. Goobihii mudaharaadka waxaan u sheegnay 22 ay yihiin oon dowladda iyo
Caaway dhuunteeda way xirantaha. Sababtana waa inaa arkay hooyo ama waalid ama waalidiinteenni oo sanado badan, 40 intaas aan soo dhibaatoonaynay, markay nabad ay ku nooloodeen helena caaway joodariyadooda qaatoo yidhi, "War waa cabsanaynaa amay meeshaan dhib ka sameeyaan nimankan beritoole." Hooyada Soomaaliyeed ee caawa hurdo la'aanta ku dhacayso, waxaan leenahay korkiinay ahaatay, korkiina Allah ka shubo. Ganacsatadana kolleytaba ayagaa yaqaana berrisay u badbaadsan lahayeen maalkooda iyo naftooda labadaba. Waxa loo socdo oo loo maagan yahay waa nabadda Muqdisho maanta ay haysato in la burburiyo. Wax dan oo kale ay leeyihiin maanta male. Kursi hadday rabaan way sugan karaan, tartamay geli karaan, xisbiyaa la aada, waa la tartamaya, waa loo socdaa. Maxaa la yidhahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed rabaa inaan mid idhaahdo: waa lagu dhibaateyn karaa, waa lagu yeeri karaa, gurigaaga waa lagaa soo bixin karaa, laakiin markaad dhib geysatid ayagu meesha keliya ku geyn karaan. Ha noqon ma liibaano lagu liibaanay, ha noqonin ma liibaano lagu liibaanay. Joog gurigaaga. Haddaa banaanbaxaysana goobaha loogu talagalay, goobaha lagu iclaamiyey adduunka waa la banaanbaxaa, banaanbax nabadeed, boora la qaataa. Ma diidan anaga in la banaanbaxo. Qofka rabo, qof kastoo raba fakarkiisa inuu muujiyo oo bannaan soo istaago waa loo ogol yahay, inuu banaanbaxaa loo ogol yahay, inuu goobaha loogu talagalo oo mataqaana ku banaanbaxaa loo ogol yahay. Saybiyaana ma noqonayso god la galo, ma noqonayso meel lagu dhuunto, ma noqonayso dadka degan iyo degaanka meel laga dhibaateeyo. Maxaa la yidhahdaa, khasaarada iyo wixii ka imaadana adigaa dusha saaran doontaan. Caawa dadka Soomaaliyeed ee barakiciseen ee hurdo la'aanta, hooyo Soomaaliyeed oo badan hal ilay ku jiiftaa, mas'uuliyaddeedana adigaa qaadanaysiin. Kursi waa la raadiyaa, kursi saas laguma raadiyo. Ha laga xishoodo shacabka Soomaaliyeed. Saybiyaanana ma noqon doonto meel dadka laga weeraro. Waana u sheegnay, odayaasha dhaqankuna waa u tageen, nabadda ka wada shaqeeya, waa aqbaleen, laakiin waxay ku dhammaan doonto ma ogin. Laakiin waa mahadsantihiin. Ma rabno, ma doonayno, ha soo bixinina, guryihiina ku ekaada. Reeseybiyaana dadka degaanka annagaa idin matalna, wax idinka maqan male, dhib ma qabtaan, meeshiina jooga, hana soo aadinina. Sideedaba dowladdu qalad waa geli kartaa, qalad waa laydinka geli karaa, wax waa laydinka qaldi karaa, oo dowlad dhammaystiran adduunkaba kama jirto. Laakiin nimaya waxaa idiin sheegaa, dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Sideedaba intaas ogaada, guryihiina ku jira, degaankiina ilaalsada, guryihiina quruxda badan iyo bangiyadiina iyo magaalada meesha ugu qurux badanaa tiine, dantiina iyo naftiina iyo maalkiina ku mitida. Yaan laydin soo bixinin, yaa mas'uul la idinkaga noqonin. Berritoole waxaa la idin hagaajinayn. Caawa taahirada aan arkay ee gaarigaa ogaa lagu waday, waxaa la rabay in lagu gubo degaanadan. 25 kuray oo kaamam iyo adduunye inta duurka laga keenay meeshan la keenay, dhibaatada ay geysan karaan, gabdhihiina u geysan karaan, naftiina u geysan karaan, maalkiina u geysan karaan, intaba waa ogtihiin. Banaanbax meeluu ka jiraa, meesha aada. Cayaar haddaan wax ku jirin, maxaa habeenkii loo tumaa? Nimankaa meelaa loo tilmaamay, banaanbixiina ku qabsadaa la yidhi, ammaankoodaa loo sugaayey. Maxaa halkaan soo geliyey haddaa fidno kale laga rabin? Banaanbaxay samaynayaan, ishoritaagaa lagu samaynaya.
Halkaasay waxay ka bilaabanaysaa fidno. Sideeda fidno hurda lama toosiyo. Ciidamada ammaanka aan ku man laa yashkur Allah, man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Qofkaan Ilaahay mataqaana ummaddiisa ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Ummadeenna iyo ciidanka bannaanka noo taagan ee kanaacadu noo cunayso ee noo dhammaanaya iyo kuwa nise ee ka shaqaynaya degaanka iyo booliiska ammaanka ay noo hayaan, yaana fiirin qaladaadka ay naga galeen. Aan fiirino nabadda maanta aan ku naaloonayno. Aan been la idinku kicinin, guryihiina nabad ku jiifta. Dabdamiska dowladda u banaanya, nin tujaar ama nin lacag wato uma banaana. Meeshiina idin ahaana dadaa degan, booliisaa kacsaday, dadaa laga kacsaday. Degaanada kaleetoo laidin kiciyana say idinkugu qurux badan yihiin maanta la idiin sharciyeeyey. Shalay adinkoo awooda waxaa ka dhisan weydeen mataqaanaa guryo qurxoon maanta, laakiin adinkoo iska leh oo degaankiinii ah aa la idiin sharciyeeye, deganna kuna naaloonaya mataqaanaa buushashkii la geli waayey iyo meelihii aa ku xaran weydeen. Maanta waa aragteen, ambalaasaa soo geli karta, dabdamisaa imaan karo, mataqaanaa boliisaa imaan kara, si nabadaa ku jiiftaan. Nabad sideeda balaayo hurda lama kiciye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.